Waxay ahaayeen qoom xadgudbay, waxay la yimaadeen ficil xitaa aysan ku dhiiran xayawaanku. Waa qoom ku duloobay samaynta fuxshi walboo niyadooda ku soo dhaca. Waxay hindiseen dhaqan horay dunida looga arag, dhaqan ay sameyn xitaa ummadihii ka horreeyey iyaga. Magacoodu waa Qoomuluud. Waxay caan ku ahaayeen qoomkani inay isku galmoodaan labada jinsi ee isku midka ah, sida ninka inuu ninka kale wax ka raadiyo. Waana qoomkii ugu horreeyey laga soo gaaro samaynta ficilkan xun ay dad badani maanta u ololeynayaan. Qoomkan ayaa la sheegaa inay degganaayeen deegaanka Suduum, daanta webiga Jordan. Dhinaca kalena waxay u dhowaayeen Baxrulmayit, waxaana lagu tiriyaa inay ahaayeen kuwa Rabbi ku galladay beero, xoolo iyo barwaaqo nooc walba leh. Laakiin Alle imtixaamay, waxaana loo soo diray Nebi Luud. Nebi Luud magaciisa oo dhammaystiran waa Luud ibnu Haaraan ibnu Asar. Gadaal markaan u laabanno, Nebi Luud waxuu soo raacay adeerkii Nebi Ibraahim, waxayna ahaayeen kuwa saaxiibo ah oo aad isku jecel. Nebi Luudna waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey rumeeya risaalada Nebi Ibraahim. Intaan markaan ka nimaano, waxay ka soo tageen qoomkii faasiqiinta ee dhibay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waxay yimaadeen Shaam. Intaa kadib Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Luud u diray qoomkan ka tegay fidradii Alle ku abuuray, wuxuuna Nebi Luud u soo jeediyey inay raacaan jidka Rabbi, balse dhag jalaquma siin. Waxayna iska wateen fuxshigoodii, iyagoo ahaa kuwa ku jeesjeesaya Nebi Luud calayhi salaam. Waxaa soo dhowaatay ciqaabtii Alle. Waxaa samada ka soo degay laba malag oo muuq binaadan leh, weliba dhallinyar ah. Waxay abbaareen deegaanka Suduum, waxayna u tageen Nebi Luud. Nebi Luud kama warqabin inay malaa'ig yihiin. Wax waa Nebi Luud mid martida soo dhowayn jiray, wuxuuna u qalay neef si ugu martiqaado, hase yeeshee way ka diideen. Waxayna u sheegeen labadii dhallinyaradahaa inay malaa'ig yihiin, una sheegeen inay u socdaan inay halaagaan qoomkiisa. Waxaa la sheegaa xaaskii Nebi Luud inay ka war heshay martida Nebi Luud, waxayna u sheegtay qoomkeedii. Waxayba u yimaadeen Nebi Luud iyagoo ku goodinaya inuu Luud u soo saaro martida. Waxaa la sheegaa in Nebi Luud xitaa u ballanqaaday gabdhihiisa keliya inay martidiisa u nabadgeliyaan, balse ciqaabtoodii koowaad waxay ka bilaamatay inuu malag ka mida afuufo, sidaasna indhaha uga dhacaan. Labadii malag ayaa ku amray in Nebi Luud deegaanka ka baxo habeenkaas, balse maxaa aroortii dhacay? Waxaa bilaamay cadaabkii. Alle waxa uu soo diray Jibriil, isagoo baal ka mida baalashiisa dhulka ugu fujiyey, sidaasna kor ugu qaaday, kadibna gediyey. Dhulkii lagu halaagay Qoomuluud waxa uu Alle ka dhigay bad dhimatay, aanan lahayn wax soo saar, dhul bakhtiyey, laguna halaagay qoomkii Nebi Luud.